Sidaasaa magaalada horta rasaastaasa ka dhacday. Weerarkaasna waxa weeye magaalada waa la filayey. Weerarkaa ilaa hadda tirada saxda ah oo aan idiin sheegayo ku dhihi karo waxa intaasaa ku dhimatay male, waa subax hore, laakiin way jiraan dad ku dhaawacmay iyo dad ku dhintay, labadaba way jiraan. Magaaladu aad bay u kala qaybsan tahay. Nimankii meesha joogay ee markii hore iyagu sheeganayay inay maamulka yihiin ama laakiin maleeshiyaadka ahaa, waa laga yaabaa dad iyagu ay meelaha ma garanaysaa qolo kasta marka way u diyaarsantah. Qoladan haddii wax lagu sameeyo way u diyaarsantah, haddii dad laga qafaasho qaar bay iyaguna soo qafaalanayaan oo xidhxidhanayaan, cidday doonta ha ahaato, cidda gacantaasi ku dhacdo. Meeshan meel wax la yidhaahdo maamul system baa ka taliya maaha. Magaaladii waxa weeye dee markii horeba beerihii wada deganaa heshiiska ku ahaa gacantoodii way ka baxday, gacantooda way ka baxday. Taasaa waxay keentay inaanay nabadgelyo sii ahan. Waxay doonaan qoladan ha sameeyaan, qoladana way sameynayaan. Marka horta dagaalka gacanka hadalka ah baa ka dhacay, ilaa dhowr qof baa la sheegaya inay ku dhinteen arrinkaas. Marka waxa uu baasiin kusii shubayaa, hadday dadku aaminsan yihiin nabad baa meesha kasoo cusboonaanaysa, ma jirto, ma jirto. Anaa idin idhi, sababtoo ah magaalada nabadgelyadeedu waqti hore bay burburtay, cidda ka shaqaysana waa la ogyahay. Nimanka meesha jooga ee isku sheegayana waa laga yaabaa iyagu inay iyagoo arrintan ka galgalanaya ay ku sheegaan dad shacaba iyo meelaha intay qof qabsadaan yidhaahdaan dadkii dambiilayaasha baan soo qabtay. Waa beentood. Mararka qaarkood dad aan waxba galabsan bay intay soo qabtaan waxay yidhahdaan kuwii baa say dadka u dejiyaan, say dadka meesha jooga u dejiyaan ayay waxay yidhahdaan qof baanu soo qabanay, waa kan sidan aanu samaynay. Arrinkaa marka xisaab bay taallaa, xisaab baa taalla. Arrinkaasna waxa weeye baasiinka kusii shubaya idinku qof la dila iyo arrimahaas waa baasiinkay kusii shubayaan, hawshay sii badinayaan. Waa la rabaa in teebka la garaaco. Laascaanood imise qof baa ku dhaawacmay maalmihii mudaharaad ku socdeen? Wax badan, wax badan baa, shaqo badan baa socotay, shaqo badan baa gacanta ka hadalku intuuna bilaabin long time bay socotay, bil iyo badh bay socotay arrimahaas. Marka waxaana fidmada qeybka ah nimanka sheegta meesha oo maleeshiyaadka ee yidhaahda magaaladanu ammaankeeda ilaalina. Ammaan ma ilaaliyaan, waa daalimiin. Iyagaa qayb ka ah, iyagaa rabshada qayb ka ah, iyagaa ma garanaysa arrimahaas oo dhan ka shaqeeya, howlaha iyagaa kiciya. Gobolkuna noqon maayo hadduu noqdo kaabiya igaga xidha. Ha annagu qorshayaal badan baanu leenahay, wixii gacantaydu soo gaadhan markaan isku nimaano waan wada hadlayna, laakiin inta ka horeysa waxa weeye hasii wada hadleen. Ilmaadeerayaal, warkaas baan rabaa inaan laakiin anigu intaasaan idiin sheegayaa. Dad way jiraan ku dhaawacmay, dad ku dhintayna way jiraan, laakiin nabadgelyo sidaa wax ku noqon maayaan, waxna xal ku noqon maayaan. Marka howlahaas iyagaa dabada is haysta, iyagaa socon doona, iyaga howlahaasi waa waxa weeye gaas bay kusii bilbili doonaan. Anaa idin idhi waa sidaa. Marka waan idinku soo celinaya. Aad baa u mahadsantihiin ilmaadeeray, aad baa u mahadsantihiin. Waan idinku soo celinayaa, waan idin ma garanaysaa howlahaas, arrimahaasna waxaynu u baahannahay inaynu wax badan iska weydiino. Marka waan idinsii salaamaya, waan idinsii salaamaya. Howlahaasi talo weyn bay nooga yaalla, wixii arrino iyo lagu dhaqaaqi lahaa iyo talena waan idinku soo celinayaa. Meeshuu wax walba dee horta laydinma sheegi karo, laakiin arrinku sidaasuu soo dhacay. Magaalada dagaal baa ka dhacay. Ilaa iminka anigu xog rasmiya kama hayo, telefoonka un baan qof kula hadlay, wuxuu ii sheegay magaalada rasaas xoogle inay ka socoto, dad ku dhaawacmina way jiraan, dad ku dhintayna way jiraan, wixii ka soo cusboonaaday arrimaha. Laakiin waa arrimuhu sidii markii horeba loogu talagalay bay ku socdaan. Magaaladaasi dhinac unbay u dhacaysaa, cid dambo isa saarnaanaysa ma jiri doonto, ma jiri doonto, ma jiri doonto. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Walaal, horta waxa la yidhahdaa saami qaybsi baa jira. Qolo kastaba siday yacni xaqayga meesha way ka qaadatay, ilaa qolada Habar Awal ee meeshan deegaan ku lahayn ee islaantaas ay soo dadashay ee xaqooga loo siyaadiyey mooyaane, qof kasta xaqiisa uu haystaa. Ismaaciil hadduu xitaa dego nin Ciisaa wadankaas inuu qabtana waa xaqaa dhigaya dastuurka, maxay ahatee wadankaa dhigaya.
Mayna 50 sanina waaba soo hayseen meesha haddaad iska fadhiisataan ka war, xataa Canfarta inay timaado oo la eega iyaga laftigooda oo tasti la tastigareeyo inay yihiin dad mufakiriina, mufahamiina, dalkan qurxin kara, ummadda meesha joogta gaajada, biyo la'aanta, koronto xumada ka saari kara, Yacni intelligence adduunka waxa waa smart baa shaqaynaya.
Ugaasow, anigu maanta haddaan adiga su-aal ku soo hordhigo oon ku idhaahdo, nin yahow, in Isaaq iyo Hawiye, may Ciisaba ka soo qaad, Isaaq nagaba daawe, Ciise iyo Hawiye midkeebaa fiican? Adu Ciisaa taqaanaa, waxaad odhanaysaa Ciise waa cawaan, Ciise waa waraabe, lianna waad la degantaa, waa taqaanaa.
May Ciise Ciise wanaagsan baan odhanayaa.
Laakiin Hawiye waxaad odhan Sug, sug. Hawiye waxaad odhani waa dad wanaagsan maadaama ay kaa dheer yihiin, waayo xumaantoodii iyo samaantoodii ma kala garanaysid, dad fiican unbaad u aragtaa.
Marka waxaad leedahay nin walba ninka u qiimeyn baa
Soomaali haddaba waxay u aragtaa Canfar dad wanaagsan, laakiin annagu waa naqaanaa waxay yihiin.
Walaa miyay kula ahayn Jabuuti waa xaafad yar kooban, dhalo ka dhigi karaa qofka ya.
Waa 23 kilomitir weeyaan.
Waxaan qabaa Naciimay, ma aha nacaybsho uma qabno Ciise, laakiin iminka waxaan ajidaa usoo qaatay walaal, waxaan arkayaa mucaarad tiro badan oo liqi kara la reerkaanu waana heesa Maroon ma arki karno, waa inaanu ka tirna. Xataa waxay gaadhsiiyeen Soomaalidii kale, xataa Isaaqay kusoo dareen, Daaroodkay kusoo dareen. Marka waxaan isweydiiyey aniga, su-aal baa igu dhalatay, ilaahay fikir buu leeyahay soo ma? Waxaan isweydiiyey maxaa sababay, maxaa koosgareeyey Soomaalidu meesha waxa waa ku dhibaataysnayd. Waxaa jiray mataqaanaa inay iyagu ka tusan xukunka meesha ka hayeen, in Jabuuti dib u dhac weyne ku dhacay baa la ogyahay, in wadooyinkii weli biyuhu fadhiyaan baa la ogyahay, in aan xataa nadaafad ahaan la wanaajin baa la ogyahay. Marka maxay u eersanayaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha waxa weye degan iyagu inay is eersadaan soo ma ahayn? Aniga su'aal aqligayga macnaha su-aashaasa igu dhalatay.
Okay, walaal, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, horta dhagax walba Ilaahay maalinkuu abuuray meeshuu dhigay unbuu yaala. Qof qof meeluu ku dhashay ka dhaqaajin kara ma jirto. Horta taa xisaabta ku darso. Qof meesha uu ku dhashay qof ka kicin kara haba yaraatee ma jirto. Markaa nin hadlay asagaa iska hadlay ka dhigan tahay. Ninka yidhi Gadabuursiga in Jabuuti degan baan saarayaa, nin yidhi isagaa iska yidhi walaal, kow dheh, waayo dhagaxii Ilaahay meeshaa dhigay baan qaadayaa weeyaan, oo caqligaltaas maahay. Laakiin marka aad leedahay Ciise muxuu Gadabuursi u nacaa, amba aad waxan aad isoo hordhigayso Isaaq u nacaa, ma Gadabuursi baa Ciise jecel? Intuu yidhaahdo Gadabuursi Ciise unbuu Ciisena ka yidhahdaa, waa Qoladan waxbay tiraahdaa, qoladana waxbay tiraahdaa, taasna Soomaali oo dhanaa ka siman.
Marka waa la isnacaba.
Marka walaala, inaad ka saarto Ciisaha dadka oo dhan ood ku sheegto dad uun iyaga uun dadka uun caaya, amba caymaba yaqaaninba Ciisuhu yahay. Laba kelmadoodoo Soomaaliya wallaahi iskuma toosin karaan. 24-ka saacadood waa la caayaa. Hadday meel qabsadaan yidhahdeen caydaa baan ka jawaabaynaa, laba kelmadoodoo cayaa wallaahi inaynan dhihi karin. Marka walaal, Ciise Gadabuursi ma naco, Gadabuursina Ciise ma naco, laakiin Soomaaliday ka dhaxaysaa. Waxan yar ee laysu maxay ahayd kelmadahan yar ee laysdhaafsanayo Soomaali oo dhanaa ka siman. Taa haddaad diidan tahay walaal, dee aninta ma kasaayey, ma garan karo. Imise mar baan adigaba laftarkaaga ku arkay adigoo le maxay ahayd Ciise waa dad qaawan, Ciisaha gidaaradaa lagu dhalay, waxaan waa iska caadi, Ciisuna intaan buu Gadabuursiyay ka yidhahda, laakiin wax isna ceeb la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto. Dhagaxna meeshuu Ilaahay dhigay cid ka qaadi karta ma jirto.
Anigu ma caayo walaal. Anigu eeg hadaa, anu qabiil Soomaaliyeed oo aan nacaybshow qabaa ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed inay quruxsanaato oo i wanaagsanaato aad baan u jecelahay, laakiin qofka idhiba aniga ee aan fahmi waaye ee xataa garan waayo waxa laga hadlayo, iyagaa soo gala walaal. Qolyaha Isaaq Ciiso markay soo galaan aragti furan oo ay tahay waxa weye inay qaybtii markaa iyaga kaga aadan inay ka galaan, iyagaa caytama. Markay caytama marna de waxaan malaha de bisinka looma qaban. War bini aadan baan nahay moogta haddii.
Haa, cid kugu haysata ma jirto, waaba sidaaba. Marka anagana hanagu haysanina oo hana odhanina walaal Soomaali ma tihiinoo yacni ceeb oo dhan annaga madaxa naga saarina. Soomaali haddana waa iska faduul badana, waa nalaga mid baa tihiin. Intaasna boodadayr waan iska wada leenahay, Soomaali oo dhan baa ka siman. Annaga gooni ha noo saarin oo waxaa naga dhigin cirka ka soo dhaco, dad cirkoon ka soo daato kookab kale ku nool ooba dee kookabku Ilaahay adduunka dadka dhigay bay ku noolay.
Nicima, Nicima, Nicima.
Warsamada ayaad ka qaadanaysaa.
Dhegeyso walaal qaali. Nacab ficil loo qaba walaal ma jirto. Waxaan qabaa insha Allah waxa la yidhi afxuma nabadna waa kaa geysaa, colaadna wax kaagama tarto. Wiil yaabtigii baan nahay. Waxa weeye Ciise iyo Samaroon wax iskaga dhowey ma jiro. Qof Samaroon oo nacaybsho u qaba ma arkin anigu intaan noolaa. Ilaa dee mid malaha waxa weeye dabcan haa dee adduunka laga waayi maayo dad xun oo waxa weeye qolo kastaaba in xun iyo wanaagsanba waa leeyihiin. Iyadoo ay taata haddana waxaad arkaysaa inta u badan dadkayga waa support gareeyaanba.
Inay dadka wax taraan, ehelka u dariska, oo sidii diinta Islaamku ay tiriba inta badan u dhaqmaan, way ilaaliyaan oo waxay yaqaanaan deriskaagu waa waxa lagu weydiiye lagaa warsado, deriskaagu inuu ku mahadiyo oo waxa uu ka ammaan sheegtaana waa shay aad u muhiima. In dadkaygu uma xuma dadka darafyada in badan waxa weeye inay xataa wax ka hagaajiyaan. Oo shalay dee Jabuuti waad ogeyd waxa weeye taariikhdii Jabuuti lagu qabtay, haddana waad arkaysaa xaalku maanta siduu yahay. Nacaybsho loo qabaa ma jiro, wiil iyo abtigii baa leeyahay. Intoo badan waxa weeye dee nimanka Ciise annagaaba dhalna, laakiin hadalka iyagu ay adeegsadaan ayaa u badan, macnaha ma liqi karaan. Dadkaygu maaha dad dhibaato geysta, ma damcaan dadka dhul aanay lahayn ma boobaan, ilay wax taraan oo aqoonta Ilaahay siiye uga faa'iideeyaan, oo waxa weeye waxa dowli haykalkii dowladnimo iyo structureka inay wax ka hagaajiyaan oo wax waa loo qaateen. Dad Soomaalidu ma le dhaqankaa, laakiin dadkaygu waxay leeyihiin qurxinta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ka baxsan gadabuursinimada, samaroonnimada, ma fahmaysaan? Iyadoo ay taa tahay, hadalka iyagu ay isticmaalayaan kuwa mucaaradka ahi ayaa isweydiin keenaysa waay sabab dal dhan oo adduunka laga yaqaano qolo yar oo Soomaalida ka mid ahay sidee bay waxa weye u qaadanaysaa aniga meesha ku noolaanaya, cid kalena uma ogol.
Qolo yar markaad leedahay maxaad ula jeedaa?
War annaga Mucaarada ma niga jawaabnaa mucaarad
Soo dhow, haa, noo jawaab.
Kaadi bal, ii kaadi, kaadi.
Waad casuumteen hadalkan ii dhiib, mikroga ii dhiiba damar.
U dhiiba mikroog, u dhiiba Ciise, buux u dhiiba, buux buux.
War salaamu calaykum horta.
Waa Fircoon baa ku saaran, bismillah, waaye ninkaas.
War Fircaan maan, waa gabadh Ciisaa weyn.
Soo dhow waaye, bismillah.
Waxaa ku yidhi horta eeg, waa runtii weyn horta meesha anigu waan ila dhegeysto, waan soo wadalaq baan waan soo galo, waan soo galay. Marka anu reer Jabuuti aan ku af Soomaaliga ka yaabina. Marka dhibta meesha taala waxaa weeyaan siyaasi inuu yahay, waxaa dhibta noo taala meesha qolo nacayb maaha. Soomaalida la sheegay horta Samaraa kugu horeeyo, Isaaqu ku xigo, Daaroodka ku xigo. Dadkaasi haddii ay maanta ay iyakuna joogin, xorriyad maan qaateen. Xorriyadda waxaan ku qaadanay raggii meesha dagaalamaya, jihaadamiyey. Waxaa laga ridanayay xorriyadda laga soo ridanayay gaal maaha, gaal iyo qoomiyadda Cafareed baa laga soo ridanayay. Waxaa lagu soo ridanayay Cafartu markay xukunka hayeen gaalku joogay, way wararacsanayeen gaalku, way taabacsanayeen, waxay lahaayeen iyakeeda wixii yiriba war anagu xorriyad ma doonine, iska maxaan ku rahaa gaalkaan doonana. Marka raggii Soomaalida meesha ku dhintay, Ciise ha u badnaado, laakiin raggii ninka Samaroon meesha ku dhintay isagoo dhul Ciisaha uma dagaalamayna, wuxuu dagaalamay dhul calag Soomaali ku soo ridayay. Ninkii Saaqa halkaa ku dhintay intaa meydkiisa qori lagu xiray, gaari intaa lagu daba xiray, sidaa loo soo wada duuray, magaalo lagu soo duuray, nin Isaaq uu ahaa. Ninkaas umuu dhimanay dhul Ciisaa, wuxuu dhimanay dhul Soomaaliyeed. Markaasi naceebadu Jabuuti weligeed
Halkan su-aal baan kaa weydiiyaa
Iikaada ku dhamee.
Su-aal baan kaa weydiiya, waad ku soconaysaa, anaa ku siiyey, dhegeyso.
Hay hay.
Markaad leedahay waxa weeye ninka Samaroon iyo ninka Ciise Soomaalinimo wax la idhaahda u dagaalamayeen, adigu marka maxaad ahayd? Waay baad nimankaasi aad ehelka tihiin ee Soomaaliyeed iyaguba Soomaalinimada ku weyneyday, adigoo Ciisaha Soomaalinimo maxaa kugu weynaa? Adigu markaa aragti nuuceed qabta adiguna?
Anigu waxaan qabaa dhulku waa dhul Soomaaliyeed.
Iyagu markaa maxay qabeen?
Iyagoo dhul Soomaaliyeed.
War bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi hadda reer Jabuutiyow.
Iikaadi Eeg, dhulka waxaa la ridinaya xorriyadda.
Taariikhda wax soo baro.
Ya.
Taariikhda soo bartaniyo dadkiinan maad aragtay.
Mid eeg Hadalkii yar daay mayg waa sisana dhulka qaato.
Ku siinayaa Axmed Guriyo, adaa ku siin doonaa, soo dhamay ninku idaa Ciise soo dhameeya.
Eeg, anu waxaan leeyahay, eeg, anu ma doono inaan dibaar si sidaa u dheer ma galo. Waxaan doonayaa bis inaan meeshan doono inaan idin taabsiiyo. Waxaa weeyaan reer Jabuuti anigu waxaan kaga duwanayay waxaa wadanada Soomaaliya kuwa kaga duwanayay, waxaa dad yaroo aad u kooban baanu iswada jecel oo soo wada noolaaday oo qolo iyo qabyaalad garanayn, oo nin kastaba ninka walaalkii wuxuu doonaa noqdo ay wada nool beed. Laakiinse waxaa dhacday xukunka system baa yimiday, system inuu ciisanimo markuu ku yimid haddeet hore dadka inuu kala saaro siduu meeshiisa u xajisto. Markaa nacaybadan maanta meesha taala ee nin kastaba ka arkaysa ninkaasi faraha ku fiicayo waa wuxuu system ku dhaliyey. Maanta inaa maaha ninka maanta systemka ku jira inaa lagu sheego war qabiilkaabaa na boobay iyo qabiilkaabaa nacnaayo, waxaa inaa la israado maaha. Anigu haddaan siyaasi reer Jabuutina waa inaan xorriyadda usoo celino shacibkeena, ee maaha inaan anigu qabyaaladda la isku helin inaan dhex galna maaha. Marka meel lagaga sheekeynaya Isaaq lagu caayo, Samaro lagu caayo, meel aan anigu joogsan karno maaha oo dhex joogsan karna maaha. Waxaana wax noo codtay maaha, waa niga baxay.
War haa, eeg eeg, ii kaadi, ii kaadi. Ciisow iyo gabadha waxaan sheegayaa Niciima Cilmi. Horta ciisanimada hadda Soomaali rursqad uga qaadi maysaan. Ciise haddii laandheero la sheego, anigu waa ninka ugu laandheeraysan Soomaali, sumad garan. Laakiin jiljaleecan iyo waxaan La dega meelahana la soo fuulina. Waa in aad samaysaano taariikhdiina soo barto, waa ta koobaad, iyo cidda aad tihiin. Waa ta kale, nimanka ree abtiga ee abtiga aanu nahay, ee xigaalka aanu nahay, ee gacalka aanu nahay, maad aragta, ee Samaroon ama Gadabuursiga aanu u naqaano, nimankaas oo dhulna nagama dhexeeyo, sumad garan, ciidina nagama dhexeyso, xooluhuna meel ma wada daaqaan. Taariikhiyan haddii la raaciyo haddaba aanu joogno, nin walba xadkiisi iyo xuduudtiisi buu ku joogaa. Waa maxay nacnacdan iyo walaal baanu nahayo? War dee Jabuuti cidda lagu haysta ee xagga la leeyahay adigu Gadabuursi baa tee nooga bax la yidhi, xagga ha laysoo dhigo. Cidda la yidhi Isaaq baa tee nooga bax la yidhi, xagga ha laysoo dhigo. War cid walbo adoon ila soo dagaalamin oon ognahay taariikhda halka aad kaga jirtay, haddaad Isaaq tihid iyo haddaad tihid Samaroon, aan ognahay taariikhda xaggaa kaga jirtay. Walaalayaal, haddaad kuraasada adoona dhul ku lahayn baan ku exanoo nii wada dhiibnay, oo Daarood baan u dhiibnay, oo cid Soomaali dhan baan u dhiibnay. Soo waxaad garatay soo maaha? Dee haddana anigii aan nii dhiibin oon oranay walaalayaal, Soomaali baad tihiin, Jabuuti baad iyaad degan tihiin, dadkii waxaad tihiin soo degay ka ganacsada. Dee kaalaya, dee nin wasiir ku yeesho oo Britol haddaad wax uga baahatiin si aad ninkaasi aad ugula xidhiidhiin, waa niiba dhiibanay. Dee wax aad nagu haysatiin waa maxay? Soomaalinimada hadda aad rabtiin inaad nasiisin waa maxay? Aan waxaan ogahay Ciisow, adigu haddii aadan Soomaali aadan ku jirin, Soomaali haddaad adigu ku jirin, inaan Soomaali jirayn. Maanta Soomaalida intaa laga adeerkiisa cidda isku haysaa waa adiga, waa Ciise. Cidda ii diidanna barta hay soo fariisatid, anaa meg la qaadanaya. Dee walaalayaal, waxaan hoos aad ku dhegeysan ii kaadiya.
Araada soo gaabi, khayr Allah. Waa dhamaysan filaya yaa. War waxaa tagka xun leh habartii ka naqan. War heedhe, war Ciise waa cawro ku taalla Soomaali weeye. Karan la kugu ridiye Ciisow, xaggeed wax ka keentay? Dhulka goormaad yeelatay? Jabuuti sama dhul Ciisa? War shalay markuu gaalku joogay xadiidka dabadiisaad taagnayd adigu. Halkan xeebtana badda casna Canfar iyo Gadabuursuun ba iska gaari jiray. Ciise meel ka soo galo haba yaraata ma jirto. Waxaaga tagga xun leh siilkii habartiili. Waryaa Ciise.
Nacas baad tahay, cayda jooji.
Ii dhegeys. War buur gal, war buur gal, waanu ku dhegeysanayna.
Nacas baad
War buur gal, waanu ku dhegeysanayna. Dee yar adkayso.
Cayda jooji, tan ma caytamay.
War kuma caayinay kaad War kumaan caayinay kaad waxaaga tagga xun leh, nijaasiya xaglaha xun leh.
Cayda jooji, oo si toos. Soo tag xuna oo nacasa weliba.
Xagla dabacsanow Ciisihii gudub xadiidkii. War dayar aamusin kaar kugu dhacday.
Waa qaybsanaynaa, eeg, hadalka waa qaybsanaynaaye. Dee ninka waxa weeye macnaha wuxuu ka yarahan
Dee walaal yar su horta waan kuma caayiye. War waa kaftan wuxuu ii joog. War wuxuu weligii lama kaftan ma habluu la soo koray wuxuu.
adiga qaatay Hadalka macnaha cambarkii hooyada baad u eg tahay, waa iska uun hadal iska Soomaaliya.
War heedhe, war wuxuu ma habluu la soo koray? Maanu nin ahayn? Waa sidee?
Ma cayda ha jooji, war adaa la soo koray, cayda jooji.
War heedhe, rag ismaynaan Ciisow inaana dad ahayn waxa kugu daliila imika bal.
toos u hadal, toos. War hooyadaa ma la saarkay, cayda jooji oo toos u hadal.
War waxaan bal qurunkaa eeg, war waxaan qurunkaa. War heedhe Ciisow, inaanad rag la soo korin ood habla la kor tahay waxa kugu daliila adkaysan maysid oo raggu kaftanka waa istaabtaaye. Taabashada yar lagu taabanayaad ka danqanaysaa, waad cabaadaysaa. Caa igu daaye Ciisa, anaa keligay daaweynay uskag baadilay, waxaan ku ridi dooxii harawaaday inuu daahirina laba hube waan ku dayayaay. Haddaan kuu maydho hadda doofaar baa tahay, ma daahiraysid. Aaway dhulkan xeebta badda cas, Xaaji Diide iyo Xaaji Kuul iyo Xaaji Kayre iyo mataqaanaa Diini iyo Cali Caarif baa ku noolaay. Bal oday Ciisaa noo sheego halkaa deganaan jiray, ma joogo. Xasan Guuleed Abtidoon waa wiil Ciise ah oo mamaasana oon abti u nahay oo Boorama ku dhashay. Hadda u fiirso, Boorama ku dhashay, annagaa soo korinay. Ayigaaga korso ha ku cune, ayigaaga kori ha ku cune baan iyaan ugu dhacday haddaanu gadabursinahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed labadaba annagaa soo korinay. Ismaaciil Cumar Geellena ay shacuu ku dhashay Ayshaca, Xasan Guuleedna wuxuu ku dhashay Aasha Caddo. Jabuuti xaajiyadii Gadabuursi baa iska lahaa, waa dhul Gadabuursi weeye. Halkaa waxaanu iska gaari jirnay Canfar oo dhulka ahayd. Waxaanu kala guursan jirnay Turkiya iyo Carab, laakiinse Ciise
Si anoo Canfar ah.
Barikani.
Samaroon baa iskale.
Absolument, absolument. Waxa weeyaan dadkaanu kala guursan jirneen isku halkaa isku dhali jirnay waxay ahaayeen Carab iyo Turki iyo Canfar bay ahaayeen. Laakiinse Ciise Isagoo qaawan oo dhegtuu daloosho oo caday dheer ay dhegta u suran yahay oo deg cadaya wada ayuu casajoogga soo raacay iyo lootrayga, casajoog iyo lootrayga ayuu soo raacay oo isagoo safara buu yimiday. Maantana wuu nagu sheeganayaa waa aygaaga kori ha ku cunay. Martidii aan soo dhoweyneen gogosha u dhignay een caanaha baraxa ah iyo faantada iyo kookaha siinay, inay maantana yidhahdaan Jabuuti malihidna, annagaa isgaadhsiin. Adduunya waa xaalkaab, adduunya xaalkaab. Ciisuu iska dhaaf Jabuuti, magaaladii Dirdhaba ay Soomaali lahayd intuu yidhi "Ciisa naa gurgura, Ciisa naa gurgura", ayaa maanta Oromo la wareegtay. Ciise waa cawro ku taalla Soomaali weeye. Nimanka Canfareeda lala dagaalamaya ee dabada kaga jira.
Dhibaatadan iyo cufiga Soomaaliya u qabaan muxuu yahay marka? Ayagu soo Soomaali maaha?
Waa nacasnimaa haysa, jaahilnimaa haysa. Weli nimanku waxba may moogtahay, weli wax may baran. Waa horta dee abtina waan isku nahay, waxaan waan isdhallo inaan ku fogaado ma rabe.
Aad iyo aad.
Gacallo waa nahay oo dee rag iyo
Hadda topic waxaan ku keenay waxay lahayn Soomaalida waa ka saaraynaa Samaroon, ma arki karno, Isaaq ma arki karno, Daarood ma arki karno. Waxaan ka waxaas weydiiyey, yaa la eersanayaa meeshan? Yaa madax ka ahaa haf qarni 50 sano? Yaa madax ka ahaa?
War maxay Soomaali ka saarayaan? Iyagii baa maalin walba laga saarayaa oo Soomaaliyey noo soo gurmaday. Ciise qaliyuun baan arkayaan. Intaan noolaa, 40 jir baan ahay, inta aan noolahay Ciise ii soo gurmadaa ilaa Canfar eryanayso ayuun baan markhaati ka ahay.
Ma eryada Ruuxaan aan la arkin baa eryata.
Dee shalay furuudkii mataqaanaa ay nimankii Canfareed wateen markay Jabuuti gudaha usoo geli gaadheen, sawkii Xasan Guuleed Balasraamboyinta yimid yidhi "Yaa Soomaaliyaay, yaa Soomaaliyaay." Wixii Soomaali Balasraambo joogay bacadlaha ahay miyaanay dagaalka gelinayn Canfar ka ridin?
Waa godob.
Canfar in loo Looga heliyo maayo.
Godob bay galeen marka. Maanta maxaa keenay markaa Soomaali ma arki karaan anugu?
Maantana iyagoo galbeed oo dhan laga soo xoqay ayay qaylo afka furteen, tolla ayaa Soomaaliya. Hadda waa meeshii magaaladii ay ka lahayeen Soomaali male, magaaladan waa Dirdhaba.
Iyo markaa baddan maxaa geliyey? Badda iyaga maxaa geliyey iyo problem?